Inuu la dagaalankii khawaariijta arxanka daran ee uu Dhuusamareeb uga soo hungoobay ee Cayr iyo Saleebaan la qaadi waayeen aad la qaadaan ayuu idiin soo aaday maanta. Biladda la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou sido ee uu kala soo laabtay caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, Cayrna degan yahay, Saleebaanna ka taliyo, yay maanta idin dhaafin. War yay maantay idin dhaafin. Wacaysle iyo Saruurow, yay maantay idin dhaafin. War soo dhawaada daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kol dhoweeday Cadaado, Dhuusamareeb iyo Beled Weyne ku soo hungoobay, dantii ou ka lahayna dadka deegaanadaa deggan ka soo waayey, ayaa maantay dalabkiisii la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab Ceeldheer iyo Xaradheere u wareejiyey. Farriin baan maantay u wadaa, Saruur iyo Wacaysle iga gaarsiiye. Horta farriintan waa farriin mug weyn oo xajmigeeda leh. Saruur iyo Wacayslaha la iga gaarsiiyo. Waan ogahay degmada Xaradheere in Cayr degan yahay, in Saleebaal degan yahay, laakiin kuwaas Cadaado iyo Dhuusamareeb dusha ka saar, maadaama madaxweynuhu uu Dhuusamareeb ku soo hungoobay, Saleebaanna ka taliyaan, Cayrna ay deegaanka yihiin. Inta aanan marka fariintan Saruur iyo Wacaysle u gudbin, tilmaan baan ka hormarinayaa. Afar kelmadood oo tilmaan ah, wax ku ool ah, jumlad issidata ah, isxambaarsan ah ayaan ka hormarinayaa. Dal xureeye madaxweynihii qaranka loo doortay, dalka iyo dadkiisa u yimiday goor dulmigu baahay, dastuurka iyo hubka iyo dayntii iyo door bulshada joogto, bariga Afrikada lagu darmay iyo dowlad hana qaatay, asoo maantay daadihinayow galay dagaalkiiyo degma Waranta, Ceeldheer iyo Duudda Xaradheere, deegaanada ku xidhan ee muddaba cadowgu diifeeyey. Dadka dega daruur caafimaad baa u soo degiye, dadka dega daruur caafimaad baa u soo degaye, farax bay damaashaadayaan maalmo dabadeede. U duceeya Soomaaliyay, dalabku waa khayre. U duceeya Soomaaliyay, dalabku waa khayre. Wacaysle iyo Saruurow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka, deyn cafinta, cunaqabataynta hubka, ku biiritaankii bariga bulshada Afrika, afartaa asigoo jeebka ku sita oo dowlad hana qaaday daadihinaya, la dagaalankii khawaariijta kaliya u dhiman yahay, ayuu maanta idin soo aaday. Horta Xardheerow ka degay, Ceeldheerna daqiiqado dabadeed ayuu ka degi doonaa. Halkaana wuxuu u aaday inuu la dagaalankii khawaariijta arxanka daran ee uu Dhuusamareeb uga soo hungoobay ee Cayr iyo Saleebaan la qaadi waayeen aad la qaadaan ayuu idiin soo aaday maanta. Biladda la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou sido ee uu kala soo laabtay caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, Cayrna degan yahay, Saleebaalna ka taliyo, yay maanta idin dhaafin. War yay maantay idin dhaafin. Wacaysle iyo Saruurow, yay maantay idin dhaafin. Bilad baa idin soo doonatay. Deegaanada maanta xuraynta idinkaga baahanna, Ceeldheer waa xuraysan tahay, Xaradheerana waa xuraysan tahay. Aan koonfur ka soo bilaabo: Galcad, Budbud, Caws Weyne, Garweyn, Cagacadde, Xaaji Iibaan, Ris, Xalaney, Hulcaduur, Ceelqaboobe, Durdur, Howdley, Ceelqalow, Kor Uqaad, Dhalwo, Jowle, Dumaayo, Dabagalo, Miliqo, Tuulo Cadaad, Ilbir, ilaa iyo gudahan dhexe. Intaas ayaa horta maanta qaasiyan adinka idin hoos taallo oo lihi idin ah. Intaa markii aad ka faraxalataanna, inaad gurmad walaalihiinna kaleetood u fidisaan ood kor u dagaal gashaan ayaa laydinka rabaa. Hadal nacas waa liid. Gobannimo, dagaal gobannimo leh oo isku xiraasho leh oo Ceeldheer iyo Xaradheere laysku xiraa laydinka rabaa. Madaxweynuhuna waa idinla joogi doonaa. Ee la jiritaanka madaxweynaha wax ma ku difaaci kartaanoo dad nool ma tihiin, Saruur iyo Wacayslow? Warku waa labiyo laasho.
Halgan dhaba ayaa laydinka rabaa. Ku soo dhowaada mar kaleetood iyo wejiga labaad ee dagaalka. Guluf bilowda ku soo dhowaada. Hanaqaad adinku aad leedihiin ku soo dhowaada. Hore u socod laydinka sugaayo ku soo dhowaada. Deegaanadiinna iyo degmooyinkiinna oo xura ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.